Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka halkaa iga daawanayo, dadka salaamaha soo dirayo, waa ujeedaa, waa idinka qaaday salaantiina mid lamid ah hawada idiin soo marinayaa. Rag iyo dumarba soo dhawaada. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Isku karisaa meesha kusoo qorto, isku karis haddaan kusoo qorto meesha, waxbaan rabaa inaan isku qaso. Horta hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday casar kuu tahay casar wanaagsan, hadday sideedoo kale kuu tahay labadii iyo xoogaa Maraykanka, waa adig galabna ma gaarin, duhurna waa kasii baxooyaa. Marka maalinta ha ku wacnaato. Waxaa iisoo haray saakeeto anoo shaqo kasoo baxay, maxay ahayd tooley, Facebooka markaad tukaday, shaqaan jooga, weliba shaqaan jooga anoo weli kasoo bixin baan saas u furay salaad subax markaan tukanay. Haddaan saa u furay, maxaa internetka nooga dhacayna? Internetka dhadhanaa bisho oo meel oo Tarbuunka la dhaho maalin dhaweytaan shisheegay ay iga maqlayseen oo dagaal ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa sabab oo ahaa, maxay ahayd toole, ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka, ulul amrigii dalka oo ku waashay dhul ayaa, maxay ahayd tooley, maleeshiya hubaysan oo qabiilaysan ayaa ka hor timid oo, maxay ahayd tooley, isku dhac baa ka imaada. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Intii ku dhaawacantay Ilaah subxaana watacaala ha ka kiciyo. Dadna waa ku dhinteenoo dad baa hataa waxaa arkayay, maxay ahayd tooley, gurigooda uu kula dhacay bahalkii iisoo sheeg, qorigan weynoo, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, BM yaa ma ogi, arono. Maamo waxaa arkayay meesha ku geeriyootay oo ku dhimatay, Ilaah naxariisto, oo la wado waa ujeeda. Waxaasoo dhan horta waxaa waaye Ilaaha amarkiisa. Soomaalida horta waxaa haysta dhibaa haysto. Dhibka heystaa waxay tahay markasta waxay doortaan madaxweyne aan ka naxaynin. Shacab ma haysato horta Soomaaliya. Soomaaliya shacab ma haysato, shacab daciifay horta haystaan. Shacabka adduunkan aa ujeedid, ma aragta adduunyadan kale, ma arkaysaa, waxay nooga fiican yihiin ee horumar ku gaareen, waxay haystaan shacab dahaba. Garanaysaa diracan wuxuu la sii ka hooyaa yaa asaaba rabo miyaa inuu toos uu dharka iiga dhigo si maanta dhan wuu si ka hooyaa. Horta shacab ma haystaan Soomaaliya. Soomaaliya shacab ma haystaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ani mar horaa u sheegay, Xasan Sheikh horta wuu soo dhar dhigtay, dharkuu soo dhigtay. Dadkii magaalada Muqdisho joogayna maalinkii la doortay, dhimashadii la bilaabay, firinjeer ku-xaraysigii la bilaabay, waa ogtihiino firinjeeradaa laga buuxiyey dadkii. Odagaan horta iyo dadka la shaqeeyaba dad naxaaya ma ahan, waa dadkaan naqaanay. Barasho nooguma laabno, wax barasho ahoo noogu laaban ma jirto. Waa calooshood u shaqaystayaal, Wagner Group waay. Nasiib darrada marka Soomaaliya haysataa waxay tahay, Ilaahay amarkiisa, madaxweyne aan naxaynin aa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo salladaa, sababtoo ah quluubta shacabka ayaga, maxay ahayd tooley, Ilaahay waa daalacanaya, iyagaa dad xun ah, garanaysaan. Waxaana u sabab ah, suga bal aan isdhegaystay niyow, amaan la imaqlayninba, lama maqlayaan u malayn. Hello, okay, waa lay maqlayaa, waa kane. Okay, waxaan ka shakisanahay bahalka internetka xunka ahaa baxbaxayaa ka shakisanay. Kolley waan ku jiraa, onaan ahay, waa isku jeedaa. Waa la isoo weerarayaayo, balaayaa laigu soo daynayaa, moogtahay. Dadkiina waa yaaceen, waa daateen. Markaan hadlay waa la kala cararay. Dadka meeshaan iigu jiro waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka ii qaadaan, ay ii sheergareeyaan. Waxaan arkay dadka beejkaygu ku jiro waa dad hal mar soo yaaco, saas markay ii fiiriyaan waa sii daadanayaan. Ilma adeerayaal, waxaan idinku codsanayaa markaad soo gashaan in aad, maxay ahayd tooley, Kuwii oo balaayada buufinayana mar allaale ee markaan soo galo oo ay arkaan inaan live ahay, dad virus wataa jiro, moogtiin, waa isoo wacayaan. Walaalayaalo, maxaa iisoo wacaysaan? Kuwa WhatsAppka iga soo wacayow, sababta iisoo wacaysiin maxay tahay? Waaba ii jeedin inaan live ku jiray. Barnaamijka inta qaadaan xaafadaha gaarsiiya dadka daacadda iyo jecel ee maxay tala idaawado. Barnaamijka qaada oo fogeeya. Wax badan idinlama joogi doono. Waxaa idinla joogaya 40 daqiiqa haddaan ugu bato, 40 daqiiqa idinla joogaya hadduu Ilaah idmo. Waxaa waaye waqtigaa ciriir iska waa ogtiin. Okay, waxaan arkay saaka Tarbuunka dagaalka ka dhacay, waa arkayseen, sax? Maxaa keenay oo soo celceliyey? Waxaa keenay oo soo celceliyey horta dadkii magaalada Muqdisho deganaa dhammaantood waa wada, kulligood waa wada qaylinayaan, waa qaaq, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay inay saa u qayliyaan, waa loogu talagalay. Wicitaanka iga daaya dadka isoo wacayo, Soomaaliya iga soo wacayo. Taleefon ma furi, taleefonna ma haysto weli, taleefon ma soo gadanin. Ilma adeerayaalo, WhatsApp cid aan kasoo qaban kara lama arko. Horta dadka magaalada Muqdisho jooga horta uqubaa ku dhacday. Ayagaa dad xun ah. Ayaga haddaysan dad xun ahayn, balaayo Alla kuma soo salladeen. Waa dad qabyaalad iyo waxaan loo joogin. Adduunyadu waa horay ka tanasushay qabyaalad, waa horay qabiil meel iska dhigtay adduunyada. Sababtaasayna horumar ku gaartaa adduunku. Adduunku horumar wuxuu ku gaaraa, Soomaaliyey, weliba gaar ahaan kuwa Muqdisho ku noolow, qabyaaladda inaad meel iska dhigto. Xalay waxaan wada hadlaynay wiil oo u dhashay Galmudug. Waxaan idhi, "Waryaa, maxaa iri, calanka maxaa usoo saaran weysay?" Soo markaasuu yiri, "Adba maad soo saaranine." Maxay ahayd tooley, qabiil horta muxuu taraa? Waxyaalahaasaan iska warwareysanayna. Wuxuu yidhi, "Wallaahi qabiil waxa ma taro," yiri. Magaalada Muqdisho, Maraykanaa isla joognaa, wiilkaas qaraabana waa nahay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi horta Firdowsa," an wuxuu yidhi, "3 weeks ago baan horta magaalada Muqdisho ka imaaduu," dhahay. Muqdisho wuxuu yidhi asal waa wiilkaas iyo ani iyo dadkii asalka ahaa ee magaalada Muqdisho ku dhashay baynu nahayo, ku waaweynaaday oo qabiil maba naqaanaba. Wuxuu yidhi magaaladii Muqdisho ahayd, wuxuu yidhi, 3 week baan kasoo maqanaay, magaalada Muqdishoaan ka imid, buu yidhi. Muqdisho wuxuu yidhi qabiil bay baratay, buu yidhi. Muqdisho wuxuu yidhi yaa tahay iyo yaad u dhalatay iyo waxaas lagama aqoonin, ceeb. Waxaan iri, "War dadkii aan naqaanay ee asal Muqdisho aha ma soo aragtay?" Wuxuu igu yiri dadkii, wuxuu yidhi, ma joogaan. Wax dhintay, wax qarax dilay iyo wax cararay bay noqdeen dadkii asalka ahaa ee Muqdisho. Qabyaalad laysma weydiin jirin, qabiilna laysma weydiin jirin, uu yiri. Waa runtiis. Hadda laakiin wuxuu yidhi yaa tahayaa sheeko lagaaga bilaabayo, dhah. Midda kale wuxuu yidhi anuu hadda, wuxuu yidhi, nin Habargidiro waxaan ahay Sacada kow dheh, Cabdaliya Cawareere waa wiilkaas, waa Cabdalle, waa wiilaan qaraabanahay. Hadda dhowbu magaalada Muqdisho ka imaada. Waxaa ere bal iiga waranaa, ere ka waran, waxbaan adu isoo weydiinay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi Firdowsa, horta qabiil wuxuu taraaya malahan," uu dhahay. Hooyaday oo xanuunsanaa, wuxuu dhahay, Maraykan ka waday oo aan geeyo, yiri, Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qabiil inuu waxba tarayninaan kuu sheegayaa. Hal xaboo kaniini ah aniga hooyaday for free laguma siinaayuu dhahay. Magaalada Muqdisho inuu u dhalatay, anigana magaalada Muqdishoan u dhashay. Qaarka dambe nafta hadday kaa baxaysuu yiri, hal xabo oo kaniini ah cid ku siinaysa ma arkaysiduu dhahay. Lacagtaadaad ku deganaanuu dhahay, lacagtaadaad ku socon, lacagtaadaad ku noolaan, lacagtaadaad guri ku kiraysan, lacagtaadaad cunto ku gadan, lacagtaadaad ku qabiil. Marka wuxuu yahay baa isweydiinayna aniga asagaba. Bal ka waran baan idhi dadka maanta halkaasna dhigay ee magaalada Muqdisho sumcadda ka baabi'inaya, maxay kula tahayaa iri. Wallaahi wuxuu yidhi waa dhunsan yihiin uu dhahay. Qabiilna wax jira ma ahan uu dhahay. Ma garanaysaa? Qabiil wax jira ma aha, wax la daba ordana ma aha. Marka haddii dan dadka waxgaradka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqliga uu siiyey qabyaalad kama sheekaystaan, qabiilna iskuma support gareeyaan, qabiilna kuma difaacaan. Aniga asagaba hadda Xasan Sheikh mucaaradaan ku nahay, Anigiyo asaga macaarad baan nahay, waa weyn baanu nahay. Weliba xalay waxaad moodaysaba inaan is aruursanay qaybtii Muqdisho kasoo jeedayoo dhalasho ahaana kasoo jeeda. Gabar kale aan anigana meesha aan ku wareysanayaa jirto oo shaqada aan ku arkay oo dhahaysa, "Yaahu naa Soomaaliya waa hoogta, waa bo'day." Dhammaanta iyada magaalada Muqdisho aan u dhalanay, aan kasoo jeednaa. Xasan Shiikhna macaarad aan ku nahay. Waxaanu mucaarad ugu nahayna wax kale ma aha, annaga waxba nagama yaalaan magaalada Muqdisho. Haddii la rabo dhulka yaga hataa ha la qaato, ha la boobo. Waxaanu guryo ku leenahay iyo waxaanu hanti ku leenahay qaado. Xasan Shiiqo, Xasan Shiikh wax kasta waa looga cabsanayaa. Xasan Sheikh dadka waa looga baqayaa. Dadka hadduu dhalasho yaqaana, Xasan Sheikh dhalasho ma yaqaana. Tan kan basuu ka shaqeeya Xasan Sheikh, waa la ogyahay. Wax kale kama shaqeeyo, wax la cuno, wax la dafo, wax la qaato, isagii tiimkiisaba wax kale kama shaqeeyaan. Maxaa kale ka shaqeeyaan? Dadku maanta xabadda la dhaca yaa yihiin? Soomaali waxaa la yidhi nin walaalkiis gowracay ma yuu hargeyna? Waa cidna dee, waa ilma adeeradiis. Dadku xabadda la dhacay Tarbuunka yaa degan? Yaa u badan? Habar Gidiraa degan. Aniga magaalada Muqdisho si fiican u kala qanaa, weliba Cayr baa degan. Habar Gidirta iskuma jirto, Tarabuunka Cayr baa u badan oo degan. Maxaa yeele aniga magaalada Muqdisho intaanan kula soo leekaaday, walow ay qaxooti u badan yihiin oo dhulka dowladda ay degan yihiin. Magaalada Muqdisho anu si fiican baan uga kala aqaanaa sida loo kala degan yahay baan yaan ogahay. Hataa si fiican baan magaalada Muqdisho intaasaan kula soo leekaaday. Hadda ka hor inaan idiin sheegaan weliba u malaynaya. Marka dadka uu xabadda la dhacayo oo uu dhulka ka kacsanayo iyo dhulkan lagu waashay iyo dhulkan maxay ahayd toolay waalidan nuucaan ah baa ilaa hadda la yaabanahay. Ilmaadeerayaalow, dadkan maxay iga soo wacayaan? Anigu waa yaabanahay. Waryaa, live aan ku jiraayo, maana daysaan? Maxaa noo qasaysaan? Okay, waa idiin sheegay aniga maalin dhaweytaan soo galay kuwii la isku sheegayay maxay ta mucaaradda. Saaka waxaan arkay horta Xasan haddaan lala hadlin iyo haddii lala hadlaba waa iska meeshii le waay. Hadda haddaan iraado dadkan masaakiinta faraha ka qaad, wallaahu sadaynaynin ee xabadduu wax ku maqlaa Xasan. Xabaddaasuu ku wax ku maqlaa ee maskaxdiisa kusoo noqotaa, garanaysaa? Anigu waxaan dheelaa dadka jooga magaalada Muqdisho isdifaaca, saasaa ani oran lahaa, inkastoo dad ku dhimanayaan. Maxaa yeelay xaggey aadayaan dadka masaakiinta ah? Xaggey aadayaan? Walaalow, qofkan garka weynow oo 25, 26 wato, lambarkaaga 89 u dambaysa. Haddaa halkaan iga daawanaysa, wicitaanka ma iga dhaaftid oo Soomaaliya iga soo wacayow? Barnaamijka khalkhalaa iga gelinini. Ma virus baa wadataa? Acuudu billahi min shaytaan. Wicitaan badanaa qofkan halkaana iga fiirsanaysaa. Maxaa iisoo wacaysaa walaalow? Maxaa iisoo wacaysaa? Wacalaykum salaam Faaraxow. Maxaa iisoo wacaysaa? Wicitaanka iga dhaaf. Marka kaleba ima soo wacdaan. Markaa aragtaan anoo live saar, maxaa iisoo wacdaan? Virus baa wadataanaa rabtaan inaa igu furtaan. Haddeeraa internetka lala booday. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay gaar ahaan, horta dhammaantiin qabyaaladda iska daaya meel walbood joogtaan. Wax idin anfacaya maaha. Adduunyada waxa idinka reeb wax kale maaha. Inaan ku daalo oon ku daalana ma rabo. Mar hore iyo mar dambe iyo waqti kastana waa idin sheegaa, horta iska daaya qabyaaladda. Qabyaaladda waxay taraysa malahan, ma garanaysaa? Kan dadkuugu xigo haddaad dalka aad aragto inuu u xun yahay, uusan dalkan meel u kaxaynaynin, halkaa jeegada a ku dhufo. Ilaa aduu kula dhashay, aduu dhiig kula wadaagayaa, soo maaha? War ilma adeereelow, dalkaasaa naga dhexeeya oo calankaasaanu isla leenahay oo diintaa naga dhexayso. Wixii kale maxaa kaloo isu taraayoon isa siinaa hadda waaye? Ma qabiil qabiil biiliyaa jiro? Ma qof qof biil siiyaa jiro? Ma qof qof maxay ahayd tolay nolosha adduunyada culayskeeda ka dulqaadaa jiro? Ma reer reer kala biiliyaa jiro? Waa maya. Nin walbow naftaa nabaya ummadda, qof walbaba israaqadiisa isagaa raadsado, sax? Marka waxyaalaha guud walaa connectionka oo internetka aada u xun yahay. Ilma adeerayaalow, iska daaya qabyaaladda, nin jeclaysiga, gafuurtaagga. Markaad aragta nin reerkaaga ah oo waxalaynaya, Kow, qofka ugu horeeya oo usha u qaadanaya noqo qofka qabiilkaaga ah. Waa wada toosi lahayn haddaa istoosinayna annaga. Ina adeer buu leeyahay ninka madaxweynaha ah, walaal buu leeyahay, gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay. Aabihiis hadduu dhinto, Xasan Sheekh aabihiis waa dhintaa maqlay, ilmo adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, xaas buu leeyahay, gabar buu dhalay, wiilal buu dhalay. Caruurtiisa wuxuu la rabaa nolol fiican, ma garanaysa? Ilmihii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii masaakiinta ana wuu bara kicinaya. Uqubaa kugu dhacayso, aday uqubo kugu dhacaysa, uqubo weliba faractu faraca kugu dhacayso. Okay, ankay dadka dhulka dowladda hadday degan yihiin oo dhulka dowladda laga kicinayo, lagama kicinayo dhulka dowladda. Ma loo dhiso meel oo meel ay degaan oo dadka ay fadhiistaan? Maa la siiyo? Lama siinayo. Dhul dowladeed weeyahay iyo dhul dowladeed hadday tahay, dadkan waa dad masaakiina. Wadankan Soomaaliya la dhahana wuxuu burbursan yahay 35 sano. Okay, dadkii qaxooti bay noqdeen, in qaxday, in hoogtay, in ba'day, in maxay ahay toolay madfacyo ku habsadeen, curyaanka, indhoolaha, dadka lugaha beelay. Dadkan wasilceen Soomaaliyeed 35 sano ay burbursan yihiin. Waxay u baahan yihiin naxariis bay u baahan yihiin. Madaxweynaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaka warqad soo qoray baan arkay isagana oo leh dadka dhibaatadaha laga daayo, dadka la weeraray. Xasan Shiiqow, ka noqo. Dadka aad laynayso waa dadka aad ka rabta maanta aad leedahay qof iyo cod baan rabaa, qof iyo cod baan rabaa, qof iyo cod baan rabaa. Aduu ma waalanta mise waa fiyowda? Oo qof iyo cod dadka aad ka rabta haddana aad qaxinaysid, maxay tahay? Maxay tahay dambiga ay kaa galeen dadka magaalada Muqdisho degan, Xasan Shiiqow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu soo amtixaamay, uu kuugu soo diray? Cadowtinimada aad u qabtid maxay tahay dadka masaakiinta ah eed barakicinaysa? Haddaad barakicinayso, dhulka dowladda ka kicinaysid, ankay maad u samaysid meel deegaan, meelay degaan? Dadkan waa dad masaakiin, waxa ma haystaan. Dadku waa dad foqoro ah. War dad aan bakeeri shaaha maanteeto waxay ku cabaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxa aan haysanin baad weeye dadka jiingadaha ku xaraysan masaakiinta. Uqubadooda iyo ishooda iyo inkaartooda inay kugu dhacda kama baqaysid miya? Kama cabsanaysid miya? Maxaa naxariista kaa qaaday? Madaxweyneha kaa horreeyay adiga, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, Ilaahu noo soo celi, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahayow, Rabbiyow, maad noo soo celisid Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Maba na rabaan u malayn inuu soo noqdo hataa ma doonayo, because wuu ka gaabsaday. Shab waa qaramuun, boosaneer weeye, boosaneer. Kuwan hadda socda hataa ee Hawiyaha ee ordayo ee iimaanka samada Alla oga soo xiray waa kuwo Xasan Sheekh kasii daran bay noqon doonaan. Ciil bayna u qabaan dadka walaalahooda, dhigoodu Ilaahay ku diray. Hawiye, Hawiye qaneecaad ma leh. 30 sano dalka waxaa halkaa dhigay waa Hawiye. Cidda la yiraahdo siyaasi ma lahan Hawiyaha, siyaasi naxariista ma lahan, siyaasi hore usii kaxaynaya dal. Kuwan hadda ordaya, Sheekh Shariif iyo Luga Dheere iyo maxay tahay Xasan Cali Khayre iyo waxaan ordayo oo dhan aad u joodid, jeebkay rabaan inay buuxsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay kala daran yihiin oo inay shacab wax u qabtaan iyo inay shacab hore usii wadaan midna toona ma doonayaan. Waxay u ordayaan mataqaanaa, mid walba wuxuu doonayaa inuu si naxariis darro ah ula dhaqmo shacabka masaakiinta, u baabi'iyo oo dhulka la jaruu rabaa, uu halkaa qabto cunaha ah. Waxay u kala ordayaan wax kale maaha. Kuwan kala ordaya naftirkooda hadda fakanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaankaasuu ka istaagay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaankaasuu ka istaagay. Wuxuu yidhi, aniga uskagan iyo boosaneerkan wallaahi inaan la igu sawiraynin. Maxaa yeelay ninkaasi waa nin aqli badan waaye. Boosaneeradan iyo bullaacadan in lagu sawiro uu diiday, banaankaasuu ka istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah, waa geesi, geesi, laakiin wuxuu ka dhashay Soomaali oo daciifuu ka dhashay, oo qarmuun qarmuun dhalay oo dulli dulli dhalay ah ayuu ka dhashay. Laakiin waa madaxweyne sharaf leh, qiimo badan, aad iyo aad u sharaf badan waayo, sharaftiisa ilaalsaday. Ankay kuwa hadda socdo ee ordaayo oo Sheekh Shariif kowga yahay iskumuuna sawirin, wallaahi sumcaddana iskumuu hadlaynin. Waa madaxweyne shacab weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobonimadana waa meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu macaaradayo ee Hotel Jaxiimo Jasiiro ayagoo isku aruuriyaan arkay, kuwii ayagoo isku guray waa arkay halkaas. Wax alaalay waxay ugu maqan yihiin malaha ummadda Soomaaliyeed.
Wax alaaliya waxay u hayaana malaha. Okay, hadda wax soo noqdo iska dhigoyaa. Marka xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan ha usoo celsho. Xabiibulmalaayiin, haddaan nasiib leenahay maanta internetka ay dhibaayo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar oo naruuro ah uu nala doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna jecel yahay, in yar oo naxariisa Ilaahay hadduu noo hayo, Soomaaliya ha usoo celiyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay ha usoo celiyo. Wax kale ha ku ducaysanina ee edab yeesha. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo, sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay aniga. Shalayna waa idiin sheego, waxaa idin Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad haysataana, war ku dheganaada. War ninkan waa nin wadaniye, war ninkan waa nin qiimo badan, war ninkan waa nin sharaf badan, war hooy Farmaajo haysta, war ninkan waa nin naxariis badan. Waxay u baahan tahay Soomaaliya, naxariis bay u baahan tahay. Maxaa yeelay waa dal 35 sano burbursan. Waa madaxweyne nadiifa, madaxweyne dalka ciidan u dhiso, madaxweyne dalka kor usoo qaado, madaxweyne aan shacabka taaban karin oo aan taabanaynin oo u naxariisanayo. Madaxweynahaasay Soomaaliya u baahan tahay. Uma baahno madaxweyne tuug ah, madaxweyne dadka intuu cagaf la dul istaaga saa u marinayo. Waxaad moodaa magaalada Muqdisho maanta waxay u eg tahay in nuclear lagu tuuray xaafadaha qaar markii saa loo dul marayo. Ummaddii intuu bara kiciyey ayay meeshii saa u haawanaysaa. Intaasoo makhliqaad abaa ku noolayd, yaa ku noolayd suuqii Siinay. Intaasoo qarasha baa dadka kasoo galaya. Inuusan kan Soomaali ahayn hadda ka hor baan idiin sheegay. Xasan Sheekh Soomaali ma aho, waa Etoobiyaan. Halkaa dhuunta abuu Soomaalida ku dhegan yahay. Waa balaayo Ilaahay noo soo diray weeye. Xasan Sheekh Soomaali ma aho. Waxaad ka garan kartaa suuqa Siinay magaalada Muqdisho intee maqliqaada buu suuqaas yuu hayay. Xaggay ka doonanayaan risiq dadkaas masaakiinta oo suuqa laga burburiyey? Waryaa, Xasan Sheekh waa cadow. Waxaan u malaynayaa asalkiisa inuusan Soomaali ahayn. Maxaa yeelay nin Soomaali ah, dad walaaladiis ah oo Soomaali la ah oo Muslimiina, ma ninka masaajid dumiyey? Islaamnimadiisa hataa ninkan hala soo hubiyo. Masaajidkii cagaf buu mariyey, suuqaqii dadka masaakiinta ay ku noolaayeen ee gaarigacanlaha ku noolaa, suuqii Siinay intee qof baa ku noolayd? Kii maxay tade kalena waa kii gubtay. Hal wiig baa laba suuq la waayey. Soomaaliyey, dadka weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho ku noolow, waxaad dhowrataan ood u fadhidaan meesha idiinma yaalee. Xasan Sheekh iska qabta, Soomaali ma aha Xasan Sheekh. Suu u noqdaa nin Soomaaliya? Nin Soomaaliya suu waxaas u samayn karaa? Horta idinkama waalantihiin? Weligay ma arkin Xasan Shiiqoo microphone intuu qabsaday dadka masaakiinta ka hadlaya, ma arkin. Bini aadan hataa ma aha Xasan Sheekh. Naxariis ma ahan Xasan Sheekh. Muslin ma aho Xasan Sheekh. Diintuu sheeganaya hataa nin muslina waxaan ku dhaqmaya weligay ma arkin ani. War ninka muslimka ashahaadanaya ee salaada tukanaya waxaa la rabaa inuu naxariistaa la rabaa. Naxariista xaggay ka aada Xasan Sheekh? Xaggay naxariista ka aada? Mawaalantiin idinka? Xasan Sheekh Soomaali ma aho, adeer. Xasan Sheekh Soomaali ma aha. Runtii haddii la isku sheego oo ninkaas baaritaan lagu sameeyo qodo dheer, waxaad moodaa nin Etoobiyaanaad moodaa oo ummadda loo soo diray. Xaqiiqdii waxaad moodaa nin cadow ah ee ummadda loo soo diray, ee weliba magaalada Muqdisho ciil badan inuu u qabaa moodaa. Suuq Bacaad waa gubtay, Suuq Seenaay waa la xaalufiyey, waxaa la geliyey calaf, cagaf baasa wuu iska haawanayaa hadda. Waay loogu qoonsanaa dadka masaakiinta ee ka ganacsanaya?
Why loo xaalufinaya magaalada Muqdisho? Why loo burburinaya magaalada Muqdisho? Why loo fiirsanaya magaalada Muqdisho? Inuu Xasan Sheekh maa laga qabta dadka? Ma kacdaana iska qabataan? Dowlad ma ahan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa cadow loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Abow ciil u qabaa, waa Etoobiyaan. Xasan Sheekh Etoobiyaan waa nin Etoobiyaana oo lagu soo qariyay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, waryaada, idinkaba aqliga maa ka shaqaysiisiin? Ma aqliga ka shaqaysiisiin? Nin Soomaaliya maa saasuu u geli lahaa dad Soomaali ah oo masaakiina? Dadkii qaylaha ka dhammaatay 24-ka sac waa ka seexan lana, waa ka hurdi la'nahay, waa ka hoyaadi la'nahay. Ummadii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho fadhisay qayla qaaq qaaq, guri baa layga dhacayay, sidan weeyo. Maxay tahay xaalafuntan lagu wado dadka magaalada Muqdisho degan? Okay, waa ujeedaanbe, maba u baahnabe in la sharaxa hataa uma baahno. Xasan Sheekh Soomaali ma aho, Muslin hataa ma aho. 24-ka sac waa isagii masaajidka beenta ka sheegay maalinkii la doortay. Microfoonku la booda masaajid muu kasoo dhexadlayay 24-ka sac. Qof muslina oo masaajid 24-ka sac been ka sheegay intee lagu arkay? Intee been buu noo sheegay Xasan Sheekh? Ma ahan Xasan Sheekh nin Soomaaliya, dhalashadiisaa lasoo baaro. Xaqiiqdii Xasan Sheekh Soomaali ma aha. Nin Soomaali oo saa u beer adag maba la helaayaba. Maxaa dhacay? War waxaasoo qayla ah waa ka seexan laanahay annaga, waa ka hurdi laanahay. Ma wuuse qof muslina ahayn? Ma danqanaaya miyaa? Danqasho ma lahan miyaa? Bini aadan ma ahan miyaa? Ma fahmaaya miyaa? Dadkaan masaakiinta maxay cunaya? Carrada may cunayaan? Hadda bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal hadda magaalada Muqdisho bal saas baabuur inta qaadataan, kuwa magaalada Muqdisho joogow, bal saas u dhex qaada magaalada Muqdisho, waa haawanaysaa. Haye haye, waxaa moodaa nuclear in lagu tuuray. Baaba rafaadka silaaca waa ugu raaxaysanayaa. Ma ahan Soomaali. Aniga waa idin sheegay, Xasan Sheikh Hawiye ma aha, Soomaalina ma aha. Ma oho Hawiye Xasan Sheikh, Soomaali hataa ma aho, waa Etoobiyaan, waa Xabashi Soomaalida loo soo diray. Nacala wix iska kindhala ku yaala xaraaya xaaraanta dhashay ee iska celiya. Ma ahan Xasan Sheekh Soomaali. Oo run ah, Xasan Sheekh Soomaali ma aho. Hadduu Soomaali yahay, ma dadka masaakiintuu saa u daawan lahaa, u fiirsan lahaa? Aawe dhalashadii dhiigga? Aawe dhalyada? Aawe kuwa waxaan la yaabanaya Hawiye waaya? Ma aho Xasan Sheekh Hawiyo, umuusa dhalanin hataa Soomaali fir kuma laha. See u hadlaysiin? Ma nin Soomaaliya waxaan samayn karo? Cadowtinimada uu u qabo ummadda Soomaaliya, weliba gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho joogo, cadowtinimada uu u qabo iyo waxay ka sameeyeen ilaa hadda waa la garan la'yahay. Nin Etoobiyaan ahaa, yes, wuu samayn karaa waxaan. Nin Etoobiyaan ah oo naxariistii ka guurta wuu sameynaa waxaan iyo wax ka daranba. Xitaa waxaan wax la fiirsan karaba maahane. Qaab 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 bush, waxlee la dilaa, bul waxlee la qalaya, bam waxlee la barakicinoyaa dadkan 9-ka saac ee habeennimo la miraayo. Maxay tahay 9-ka saac ee habeennimo aa cagaf lala soo dul istaaga? Islaamnimo miyaa waxaas? Bini aadanimo miyaa waxaas? Adduunyada kale waa janasay waay, waa shacab, waa shacab waxaa waay la xasuuqaya waay. Shacabka magaalada Muqdisho waa la xasuuqooyaa, xasuuq bay ku jiraan. Maxay galabsadeen? Waa dad masaakiina oo qarax sida loogu waday la dhammeeyey oo qarax lagu laayay oo xabad intaas ay ka duldhacaysay. 35 sano bay xabad ka duldhacaysay caasimadda magaalada Muqdisho. Ma iyagaa nool dadka magaalada Muqdisho ku nool? Ma dhibaatay u baahan yihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool? Ma in la qaxiyay u baahan yihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool? Mise in loo naxariisto oo loo dhimriyo oo maxay ahayd toolay naxariis, il naxariisla in lagu fiiriyo u baahan yihiin dadkan? Waa dad 35 sano dhulkooda uu burbursan yahay oo dalkooda burburay weeyaan.
Xamili karaan dadka masaakiinta oo wax allaaliya waxay cunaan aan haysanin ee haddana cagafka lala dultaagay? Xaggee aadayaan? Xabadda loogu daraayo haddana ee bakdan laga gelinayo. Waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho ku nool, Xasan Sheekh Hawiye ma aha, Xasan Sheekh Soomaali ma aha. Wax naxariisa oo idinkugu maqan yahay hal maalinna asagoo microphone intuu soo qaata dadka shacabkaa ka hadlaya ma arkin. Intaasay qayla dhaaminayaanay, qaylinayaanay, 24-ka sac ay miidiyaha taagan yihiin, ay ku hayaan "Xasanowna soo gaara, Xasanowna soo." Muxuu idin soo gaaraa? Asaga waay waxa idin dhacaaye, asaa idin guranaya, asagaa idinku soo diray. Waxaan aad sheegaysaan, aad leedihiin maxay ahayd tooley, ganacsataa na aruursanaysa. Ganacsatada asagaa heshiis la soo galay, asagaa heshiis lasoo galay. Madaxweynihii asaga ka horreeyey muxuu u samayn waayey waxaan uu Xasan samaynaya? Ma uusa samaynin. Kaasaad lahaydeen qabiilkeenna ma ahane, dhinaca noo dhaafo. Kan maanta aad leedihiin waa nin Hawiyo, waa nin Abgaalo, waa nin Wacaysle aad ku haysaan, muxuu hadda sidan idinkugu gelayaa? Marka waayahay adeer, dadnimada iyo gobonnimada iyo aqliga waa loo kala dhashaa, siyaasaddana waa lasoo bartaa. Anigu waxay ila tahay Xasan inuusan farac Hawiye u gelin oo uusan qabiil idinla ahayn, uusan Hawiye ahayn, uusan Soomaali ahayn. Aniga garasho ahaantayda, Farduuso ahaan, inuusan Xasan uusan nin Hawiye u dhashay uusan ahayn, Soomaali xataa uusan ahayn Xasan Sheekh. Maxaa yeele wuxuu samaynaya wax la arkay oo la maqlay ma ahan be, wax loo dulqaadan karana maaha, wax la fiirsan karana maaha intaan ka badan. Marka waxaan idin leeyahay, iska celsha, iska dhacsha, iska qabta. Xoog waa ka xoog badantihiin. Hal maalinaad dhimane ka badana suuqii Siinaayo inta cagaf mariyaa maanteeto, maxay ahayd tooley, saasuu u haawanaya. Kii Suuq Bacaadna intuu qabtay buu gubay. Xaasidnimadiisa asaga naftirkiisaa gubay si uu dhulka u gato, si uu dhulka u gato uu u gubay suuqii Suuq Bacaadna uu u gubay, Siinayna cagafuu mariyey. Waa nin ku soo duulay dadka magaalada Muqdisho ku nool. Wuu ku soo duulay magaalada Muqdisho, duulimaad buu ku yahay Xasan Sheekh. Waa in laga qabtaa dalka Soomaaliya. Uma uusa dhalin Soomaaliya, ma uusa u dhalin Xasan Sheekh Soomaaliya. Soomaalina ma aho nin Soomaalina waxaan ma samayn karo. Annagaa waxaa noo sheegaysiin huuhaada. Iska qabta, iska qabta, iska celiya. Idinkaa ka badan, hub waa haysataan. Iska qabta ee iska celiya ee dhagaha ka garaaca. One day baa oga saari kartaan. Maxay ahayd tole meesha xunta oo uu ku jiro? Annagaa waxaas noola maxaa Cabdullahi Farmaajo waa idinka dhagaxyada u haysateen ay lahaydeen waa ka celinayna, waa tuuraynaa, waa kanaynayna, wuu uu uuda ku hayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin inuusa idinku qaadanayn kutub Ilaahay ee iska celiya. Maxaa idiin harood dhowrataan hadda? Waa nin idinku soo duulay, wuu idinku soo duulay, duulimaad buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa ku soo duulay, waa xasuuqayaa hantidii, maxay ahayd toolay, dalku uu lahaayoo dhan buu iibsanayaa. Iska qabta Xasan Sheekh haddaad dhagaleedihiin. Nacallaa wixii iska kiin dhala ku yaalay aabiin iyo waradkiinba hoose. Iska celiya, iska celiya. Maxay la taataagantihiin jidadka aad mikrofoonada la haystaan? Xaaraaya xaaraantu dhashay. Iska celisaan odayga xunka oo ugu daadataan meesha uu jooga. One day baad intaad isballansataan ood banaanka usoo wada baxdaan, ilaan wuu idinku soo duulay. Mid uu dhaafaya lama arko. Guryo sabar loogale buu qaadanayaa hataa. Waay iska daa dhul dowladeed ee dad sabar looga haystaa dhulkooda laga xoogaya. War waa la idinku soo duulaye, ninkan Soomaali ma ahee. Intaad fadhiga ka kacdaan filada xuntaa ugu dhexgala odayga xunka ah ee lugta kasoo jiida. Maxaa kaloo dhowrataan? Maalin alla keena miidiyaha soo istaagna. Nin walbow tabartaa, nin walbow taagtaa. Haa, ku dhaqaaqa, hal subax baad soo afjari kartaan. Awooddaasna waa leedihiin dadka magaalada Muqdisho jooga. Haddaa sixrantiina ii sheega, nijaasiya nijaasu dhashay, meelaha ka cabaadaysaan 24-ka qaaq. Maxaa la oynaysaan? Nin iyo qori xabad qaata ee baqda ka geliya. Shantaada nimaysan kaa reebin baa la yiri, sharci kaama reebo. Ummadda maxay ahayd talo oohinta iyo dhareerka isku dabadaraysa 24-ka sac. Guri baa laga qatay, dhul baa laga qatay, qaqaqaqaqda. War ninkan naxariis mala, Soomaalina maaha, Hawiye ma aha ninkan.
Hawiye weeye. Yaa siiyey? Yaa siiyey kaarka haweennimada uu ku qaraabanayo? Yesterday uu kusoo fuulayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiyo, Farmaajo aryaa nin naag u fura, ilma kasi dhalaya waay, ilma kasi dhalaya waay aryaa. Kursiga markuu ku fariistana wuxuu yidhi, aryaa xay tahay, xay tahay, wax ka mug iyo miisaan lahaan rabnaa annaga, qabiil wax ka mug iyo miisaan. Shalna qabiilaa laydinku orkacsanaya, maantana saanaa laidiin galaya. Jaahiliya, jaahiliintu dhashay, dadka magaalada Muqdisho jooga, wasaqda wasaqdu dhashay, xaaraanta dhiiggaa nagu karinina annaga. Ninkaan naxariis malena, wejina ma lahan. Wax aad sii dhowrataanna meeshaan ma yaalle. Orda fadhiga ka kaca, nijaasiye, nijaasu dhasho oo wasaqda miidiyaha ka ooyini 24-ka saca maba arki karaba hal qof oo miidiyaha kasoo ooyay. War qoryo gata, isubeeya oo hantidiina maxay ahayd tooley difaaca iyo ilmihiina. Nacallaa wix iska keen dhala ku yaala, xaaraan iyo xaaraantu dhasho. 24-ka sac miidiyahaasi kasoo ooyayaan ay taagan yihiin. Qoryo maa gadataan, aa iska celisaan? Xasan Shiiqaad ka ooyeysaa, wasaqya wasaqdu dhashay. Nacallaa wixii iska kiin dhala ku yaala. Maalin alla keena qaa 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 miidiyahaasay saa u taagiin. Tabar iyo awood haddaa leedihin, awooddiina banaanka ula soo baxa. Dhagax tuur baa looga saari karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay inuusan Xasan Sheekh sii fadhinaynin filladaan ku dhahay. Wuxuu ku haaya dadka magaalada Muqdisho joogo ee uu cadowga ku yahay waa cadow aan biyo ismarin. Soomaalina ma aho, anaa hadda kuu sheegayo, kugu qabiilna ma aho. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaanu u baahannahay nin dadkayaga u naxariistaanu u baahannahay, ee dadka masaakiinta ana cagaf marinin baanu u baahannahay. See wax idinka yihiin waryaa? Nin naxariisle baanu u baahannahay, kaasa annaga madaxweyne noo noqon karo. Waayeelka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee wuxuu cuno aanan haysanin ninka cagafka marinaya nama matalo. Annaga ninkaas nama matali karo. Suu noo matalaa? Nin aan ummadda u naxariisanaynin nama matali karo. Iska celiya, anaa hadda idin dhahayo, Xasan Sheekh hala iska celiyo. Wax u dhaafay malaha. Gurigii hooyooyinkuu laqay. Waxaan ku leeyahay, yesterday waxaan arkaya siliga Amerikaanku dalaq dhahay. Dadkii deganaa hal habeenbu inta hush lagu dhahayaa hof la siista. Waa haawanaysaa meesha, dadkiina waa laga kiciyey. Suuqii Suuq Bacaad asagaa gubay. Siinay waa haawanaysaa. Suuqi ugu weynaa ee labaad buu ahaa, intaasoo masaakiinaha ku noolay kaasaa saasa waa haawanayaa, waa haawanayaa. Waa cadow kusoo duulay magaalada Muqdisho weeyaan Xasan Sheekh, asaga iyo naagihiisa iyo caruurtiisa. Magaalada Muqdisho dadkeeduu kusoo duulay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabtee. Maalin walba halkaasaan ka daawanaynaa qaa qaa qaa. Every single day waxaan daawadaa, every single day intaasoo dhacda ah oo dhul boob ahaan daawanaa. Annaga haddaan dadka magaalada banaankeeda usoo qaxay aanu nahay oo dalka dibadihiisa banaankiisa ku maqan, every single day saas haddaa u taabata dhul maxaa jiro intaan ka badan? Intee loo socdaa? Intee loo socdaa? Shantaada nimaysan kaa reebin, sharci kaama reeba. Xasan Sheekh waa iska reebis, si kale kuma haraay. Xabaddu wax ku maqlaa. Xasan Sheekh waa iska reebis. Waa inaad xabadda qaadataan, waa inaad qoryo gadataan, waa inaad ishubaysaan, waa inaad iska dhicisaan. Xagee loo wadaa dhulka? Yaa la siinoyaa? Yaa ka mudan dadka masaakiinta ahee Soomaalida ahee masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee waxay cunaan la ee dhulka laga barakicinayo? Dhulka dowladda idinka xaq u leh. Xaggee dowladdu joogta? Ma waxaanaa dowlad ah? Tuugada tuugadu dhashay, sakda ah, ma dhargaan miya? Waa ninka guriga hooyooyinka qaatay, daf yiri la kacay. Iimaanka Allaha ka qaada, malag jinne Allaha u keena isaga iyo gruubkiisaba. Xasan iyo gruubkiisaba ma dhargaan. Waa ummad loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. Waa group Wagner Group baa la dhahaa. Adduunka dhanna waa laga daawanaya waxay ku samaynayaan shacabka masaakiinta ay xasuuqayaan 24-ka sac, xabadda saa ula dhacayaan. Nijaasta nijaastu dhashay, tuugada ah, iimaanka samada Allaha oga soo xiree. Waxaana waa loogu talagalay, hoggaasna waa lagu riday Soomaaliya, magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ceel baaba loo qabaaba ayadiyo dadkeedaba. Waxaa Xasan Sheekh loogu keenay, waxaa kasoo shaqeeyey maamul goboleedyo qaar baa kasoo shaqeeyey in Xasan Sheekh uu halkaas intu usoo fadhiisto uu bartaa cunaha ku dhega dadka magaalada Muqdisho ku nool. Maxay galabsadeen?
Maxay galabsadeen? Horaa qarax loogu dhameeyey oo la laayay, haddana waa kaasaa cagaf baa lala dultaaganya. Maxay galabsadeen? Yaa wax u dhimeen? Waa mar la qarxiyo iyo mar la barakiciyo iyo mar la xasuuqo iyo mar la dhibaateeyo iyo mar dhib waa ka dhargeen. Ilaahi subxaana watacaala ha u dhaamo, ha u dhib dhaamo. Intaas waxaan kaga baxayaa ninka la yirahdo Xasan Sheekh. Ciilkiisa ahaayno, ciilkiisa ahaay. 24-ka sac miidiyaasas markaa u furtid waxaa arkaysaa qaaq qaaq qaaq. Maxaa laga rabaa dadka magaalada Muqdisho? Dhib intaan ka badan ma xamili karaan. Ha la joojiyo dhibaatada lagu hayo dadka magaalada Muqdisho. Dhibaataa lagu hayaa. Xasan Shiiqow, Ilaahay kama baqayside, waa in la iska kaa celiyaa. Maxaa la dhowrtaa oo la sugaa? Intaan ka badan maxaa la sugaa? Ha la iska celsho. Seewa dadka masaakiinta ah intaan ka guryihii sabarloogada lahaaba wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre maba arki karin sabarloogadeedaba. Si intee la aadaa marka? Sabarloogada Maxamed Siyaad Barre maba arki kariyuu leeyahay. Guryihii sabarloogooyinka lahaabaa la xadooyaa, aa la qaadooyaa. Maalin alla keen dadkii sabarloogada lahaabaa loo soo dhacay hataa oo laga qaadanaya guryahooda, oo laleeyahay Maxamed Siyaad Barre sabarloogadiisa loomaba baahnaba, maba shaqaynayso kulaha. Hataa maxaa shaqaynaa? Dastuurkay ku qoran tahay, sharciga iyo dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay. Guri aan sabarlooga, guri sabarloogala oo sharci leh oo cagaf la marina kawar. Warnimo waa idinka sii tegayaa. Odaygaas xunka ahaa usoo galay maanta. Dadkaas magaalada Muqdisho waa dhiban yihiin, dhibaataa haysato masaakiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Xasan Sheekh Soomaali ma aho. Proof waad haysataan, caddayn baa haysataan, dhibaato in idinku filan waa haysataan. Baraaruga, kaca, iska dhacsha, iska celsha, xaqiina soo dhacsada, guryihiina difaaca, caruurtiina difaaca. Waa Etoobiyaan, Etoobiyaan baa idinku soo duulay. Xabash asagaa ka daran Xasan Shiiqaa, xabash ka daran Etoobiyaan, asagaa ka daran, asagaa ka daran Etoobiyaan. Iimaanka Allah ka qaadee dalkan Soomaaliya la dhaana, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac Allah uga wareejiyo oo uga kacsho odaygaa xunka oo lugaha qalloofsan leh oo cadowga ah, xasadka ah, belag ku degtay oo masiiba kugu dhacda adigii faamilka aad wadatay iyo naagahaaga iyo ilmahaaga saas u kala fakanaya. Baahiyaa ku heeso, gaajo ku dishay. Maxay tahay gaajadan ku ceersanayso odayow lugaha qalloofo? Baahidaa maxay tahay? Masiiba kugu dhacday, waa yeelaa tahay, 70 jiraad tahay, dhulleed booboosaa. Masaakiintan dhinac Allaha kaaga wareejiyo. Wayna danqaysaa, ani way danqayaan dadka magaalada Muqdisho ku nool. Waa dhiigaygi, waa walaalahay, waa dad masaakiin, waa dad Soomaali, waa dad gaajaysan, waa dad aan koobka shaaha aan shuban karin waay. Okay, adi hadday ku danqayna Xasan lagu qaloofow, annaga wayna danqayaan dadka magaalada Muqdisho degan. Ani way idanqayaan, waad Soomaali. Maxaa yeelaan gabar Soomaaliyeeda ahay. Dadka maalin alla keena hooyooyinka waayeelka, aabayaasha Soomaalida ah ee ka qaylinaya magaalada Muqdisho oo guryahooda la dhacoyo oo laga dhigayo foqorada ya ee qaxootiga wadankoodii qaxooti looga dhigoya, dalkoodii hooyaa lagu ciilooya. Adigana waxaa isku shiday bahalkii iisoo sheeg ee qaboojiyaa isku daartay, waa raaxaysoosa. Dadka masaakiinta intee aadayaan? Ilmaha yariiriska masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta, inkaartooda ha kugu dhacdo. Asaas u gelaysid, ha kugu dhacda inkaartooda. Ma garateen? Yaa hooy, shaqabaan leh. Meeqa saac waa hadda? 4 aa leedahay miyaa shaqa? Yaa kusoo qaaday?
My friend.
Okay, hey, anaa hadhow ku siina, right? Marka walaalayaalow, intaa waa iga haysan soomaa. Odayga xunka ah waa ku tuf inaan ku tufo ciilkiisa ahaayno. Wallaahaan dhaafayn. See ku dhaafaa? See ku dhaafaa? Dadkeeniyuu qaxinooyaay oo masaakiintii Soomaaliya, dadkii magaalada Muqdisho, dhiiggayagii, ehelkayagii, Dadkaayagii uu sas u galooyaay, see lagu dhaafaa? See lagu dhaafaa? Masiibo Allaha ku ridee. Ma waxaanaa wax loo dalo? Waryaa, dad waayeela, curyaanka, camoolaha, indhoolaha, cunuga yarka oo maskiinka oo wiiq leh, innaa lilaahi wa calool adagaa caloosha ku buqday. Gabar maskiina oo ilmaheeda la daalaa dhacayso. Ma ninkaasaa Soomaaliya hadda waayahay? Hadda adaan ku weydiiye, kuwa idaawanayo, kuwa idaawan doono, Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof maskiin ah oo qadada iyo qureecda ay u goynayso oo berri subaxii wuxuu cuna haysanin, adiga hadda Soomaali soo matiid idaawanaa iyo ka idaawan doonow, adi iska soo qaad naftaada. Waxaa la yidhi naftaada, waxaa la yidhi qofka muslimka ah ee muslimnimadu dhab ka tahay maku soo dhacee? Maku soo dhacee maskaxdaas? Makugu soo dhacee? Adi iska soo qaad bal fiiriyaa, hooyo maskeena oo ilmo agoona haysato, meel ay isku yabyabatay oo dowlad ayna siinin. Dhulkaba dowlad ha lahaata, laakiin jiingada idaa dhisatay, sax? Dadka jiingadaha lacag baa geliyeen. Meeshaasay iska soo waabatay, way iska hoos fariisatay. Iskaba soo qaadba hooyo agoona ka soo qaadbal oo ninkii ka dhintay, qarax kaga dhintay, kasoo qaad. Hataa 10 cunug bay haysataa, waxba ma haysato. Ninkii waa ka dhintay ama wuxuu kaga soo dhintayba dagaaladan baaso oo maxay ahayd toole, askar buuba qorto, waaba laga dilay. Kaba soo qaadba ilmo agoonay haysataa, jiingad bay ku jirtaa, waxay cunto qadada iyo qureecda iyo cashada toos uma helayso. Soomaaliya, Ilaahay wuxuu yidhi haddayna isku naxariisan, anna idiinma naxariisanay. Kaba soo qaata, ma kugu soo dhici lahayd haddaad Soomaali tahay, muslimna aad tahay, ood ashahaadato, hooyadaa maskiinta ah ee maalinna qadaysa, maalinna quudanaysa, ee qaadaama dhargaha la dhaho, ilmaha yaryarka ah haysata, ee meeshaas waabatay, ee dalkeedii hooyo joogto, hadday kugu soo hunguri kaa gala meeshay fadhida, ka war? Esh macquul, Soomaaliya? Inaad cagaf aad ku qaaddo masiibada meeshaa ka dhacdo, dhulkaasoo dhan naxariistaa ka guurayso. Waa arkayseen, waa daawanayseen waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, waa daawanayseen Soomaaliya, waa ka dharagteen. Xaggee aadee? Adaan ku weydii, intay la aaday 10-ka cunug waa agoonta ah? Sahal ma aha. That is not easy. Wax laga xumaado sooma oo waxaas calal xumo soo ma aha, Soomaaliya? Adi naftaada ka soo qaad. Meel ah hoyaad ma haysatid, waxaa cunto ma haysatid, meelaa ku hoyata ma haysatid, ilmo yaryaraa kugu xariiro. Waxaa laga yaabaa waayeel adiga hooyadaa oo waayeel inay sariir kuu saarantahay oo cad ahataa. Kasoo qaad, intee aaday marka? Walaalayaalow, meeshaan Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uqubaa kasoo socoto. Uqubadaas darteedna adduunyada dhan in loo gadiyaan ka baqaa. Faataxada umara inuu Xasan Sheikh Ilaahay malag deg dega u keeno. Xasan Sheikh Soomaali ma aho, muslimna ma aho. Xaasidnimada uu ku sameynayo dadka magaalada Muqdisho ku nool ee masaakiinta ah, waay uu saas dhan xaasid oogu yahay? Waay saan dhan uu cadow oogu yahay? Ani ilmaheega iyo nafteyda waxmay ahayd talay mukayfaan isku shida, diyaaradan raaca, waa raaxaysana, hilibaan jiida. Dadka uu madaxda u yahayna aakhara la weydiin doonana, habeenkii teleefoonkiisa sariirtiisa soo kor saaran, ayaga madaxoodu kusoo tuugsadaa, uu lacagta ku helaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxeedu kusoo tuugsadaa, calanka Soomaaliyeed buu kusoo tuugsadaa.
Uu kusoo dawarsadaa, uu adduunyada kaga soo dawarsadaa. Dadkii u dhashay calanka Soomaaliyeedna saasuu u gelayaa. Waxaana wax la dhagaysan karaa marka waayahay, wax la dhagaysan kara iyo wax la daawan kara miyaa marka? War ha laysku naxo oo ha laysku naxariisto, oo kuwa qurba joogta ana dadkaas masaakiinta ah waad awoodaan inaad meel dejisaane, meel dejiya intaanan adduunka nalagu rogin. Waad cunaysaa, waad cabaysaa, laakiin qofkaas hadda aan ka faallooday, hooyada kasoo qaad, naftaada kasoo qaad. Waryaa, homeless aad noqotay, kaba soo qaad. Bal waa anoo maanta homeless noqday, hooya ahay, ilmaan mas-uul ka ahay, waxaan cuna ma haysta, shaqo ma haysto, homeless aan noqotay, banaankaasa allaa. Wax ka xanuun badan ma laha qof oo hooy la-aan ah, hooy aan haysan, meeluu ka hoyda aan haysanin. Wallaahi wax ka xanuun badan ma laha. Uqubadaasna wallaahi inaysan meel cidlaa ku dhacaynin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan meel cidla ku dhacaynin. Ee dadka masaakiinta ah ha loo naxariisto. Kuwa qurba joogta ee meelahan kala joogjoogow, u naxariista dadkaas masaakiinka, hooyooyinkaas masaakiinta aho oo ilmaha agoonta ah haysta, curyaanka ah, kuwa indhoolaha ah, kuwa waayeelada ah. Waryaa, uqubadaas intee aaday? Waa ku raaxaysan, dhul dowladeeday ku jiraan. Dhul hadday dhul dowladeed ku jiraanna, dantaa bidee, dantaa bidde inay dhul dowladeed ku jiraan. Waxba ma haystaan, waddankao dhan baa fuqaro ah, waddankiibaa burburay. Silacaasi sambriiriqaas ha isku fiirsanina, xaasidnimadaas aad isku samaynaysaan Soomaalidiinan kalena u gurmada dadkaas masaakiinta. Wadankaana Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay waxaan nooga baryaynaa Xasan Sheekh inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Cid uu u roon yahay malahan Xasan Sheekh, cid uu wax taraayana malaha. Soomaalina waxba uma qabanayo Xasan Sheekh. Allaha caza wajallaha dhinac Allaha noo dhaafsho, cadaabta jahanamaana madaxa Allaha u gelsho odaygan xasadka cadowga ah. Waa cadow Xasan Sheekh, waa cadow. Soomaali ma aho Xasan Sheekh. Annagaa noogu sheekaynina waxaas, noogu sheekaynina. Xasan Sheekh wallaahunsa Soomaali ahayn. Allow yaa soo baara DNA giisa intuu qaado. Waryaa, nin Soomaali ah oo muslin ah oo ashahaadanayo oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahay, maa qof muslin oo walaalkiisa oo Soomaali la ah buu saa u geli lahaa oo cagaf marin lahaa 24-ka saac oo cagaf la dul taagnaan lahaa? Madaxaasaa ay xanuunaya, wallaahi bilaahi tallaah. Uquba Allah ku ridey, timeka dhan oo iga cunay wecelka. Intaas isaga intaasaan oga soo haraya. Waxaa kaloon rabay inaan ku dhex darsado naag meeshaan ahoo, maxay ahayd doole, aan shalay aan fiirsanay, 60,000 lagu daawanaya, aan arkay, aan u jeeday, oo ayadana nin la dhaho ee iisoo sheeg Nimcaan Hilaacun. Ani aadaan u daawan jiray wiilkaas oo fanaanka ah ku dheganaydaan shalay daawanaya, toos dadku u daawanayaan ku jiray. Odayga xunka cagaha qalloocan halkaasaan kaga soo haray bartaas. Masiibana Allaha ku ridaan leeyahay. Gabadhan ka ooyeysa Hargeyso baan rabaa inaan in yar ka dhaho. Horta waxaan adduunyada la yaabaa, ani adduunka Ilaahay waxaan la yaabaa naag isbahdisho, naag ayada iska qaada karaamada, sharafta iska qaado, gabar walaasheeda inta ka daba tagto. Horta ninka ragga afara loo baneeyey waa hadduu awoodeeda leeyahay weeyaan. Hadduu awoodo ninka Soomaaliga ee muslimka afar baa loo baneeyey. Nimankuna waa damac badan yihiin. Gabadha waxaan ka hadlayaa ee la dhaho Xiis Xarago oo shalay media ka ooyeysa, ka baroorinaysa, dadkii live u daawanaya baan ku jiray. 60,000 baa daawanaysa oo dad ah baa live u daawanaysa. Anu qayb baan ka ahaa dadkii daawanaya. Haddaanan koowaad ku jirin, labaad baa mindhaama, saddexaad. Qofkii dadkii adi markay sa usoo gashay lasoo kowsatay baa ani ku jiray. Waa daawanaya, waxay dareerinaysa Nimcaan Hillaac. Horta Nimcaanow, hooyo way ku dhashay, gabarna way kula dhalatay. Haddaadan hadda gabar dhalinna, waad dhali doontaa. Anugu caruurtaada waxay kala yihiin inaad ilmo dhashay waan maqlay, laakiin caruurtaada waxay kala yihiin ma ogi. Hooyana way ku dhashay, gabarna way kula dhalatay. Nimcaanow, hees hadda ka hor aad soo qaaday baa jirto oo nin walba waxaas gabar Soomaaliyeed taabta. Heestaas been baa hadda tiri. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah Horta inaad saa u bahdisho Nimcaan Hilaacow, aad baan oga xumahay. Gabadha shalay toole waa daawanaya, anugu life baan u daawanayay, way barooranaysa. Waa Nimcaana, horta taas aday ceeb bay kugu tahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo muslimad ah inaad saa dhulka ugu jiido, waxaa ogaanaysaa nabsi inuu kugu dhici doono. Nabsigaasna waad arki doontaa. Maxaa yeelay waxaad ka oohisiinayso waa gabar. Raganimada aad ku guursatay wax dembiya maad gelin. Maxaa yeelay nin ragaa tahay, afar baa laguu baneeyey, nin muslimana waa tahay, waad guursan kartaa, dembina maad gelin. Laakiin inaad gabadha saa u bahdisho, alleelahay alleelahay, waa ayaan daro. Gabadhaas waad ku gaftay, si xun baad u gashay. Wasay sheegaysa iyada, codad bay kaasoo dhigtay aad leedahay waan ku qabaa adi, naagtaadan kalena ayaan in la dhahaan u malaynayaa. Ayaan way og tahay inaan adig ku qabo, adiga inaan ku qabo way ogtahay, adna waad ogtahay inaan ayaan qabo. Aad leedahay gabadhaas inaad qabto oo ay xaaskaaga tahay waa sax. Laakiin ina adeero waxaan kuu sheegayaa, Nimcaan Hilaacow, godob baa dumarka ka gashay. Aniga anoo sida dumar ahaan u hadlaayo oo gabadhaas waan usoo jeedsan doonaa. Waxay hadlaysa iyada meel bay ii taallaa, waa ha isugto, baakinga igu jirto. Horta dumarkaad godob ka gashay. Waxaa la yidhi walba waxaas xaawaley, waxaas isma dheera maa la dhihi jiray, kor biliseed kaba isma dheero. Gabadhaas horta waa ku gaftay. Cunugaas yarka abiilo. Nimcaan Hilaac baan la hadlayaa. Aniga weligay lama hadlin, laakiin haddaan u baahdo waan heli karaa lambarkiisa Nimcaan. Safiya Tusma saaxiibtay abaana ka weyn doonin, waa heli doonaa lambarkiisa. Anigu ma hayo, imana yaqaano. Waaba hal maalin baan xaflad oogu tagay, mana salaamin. Safka iga horeeyuu fadhiyey, anna safka ka dambeeyaan fadhiyey. Xaflad Soomaaliya loo qabanayaan maalin aan maxay tahay Minneapolis aan isku aragnay. Sawir baan kula gelina hataa ma dhihin. Kursiga ka dambeeyaan ku fadhiyey. Isma naqaano, maxaa yeelay anigu dafdafta badan ma jecliyo, qofaan i aqoonin inaan dafdaf ku dhaho ma jecli. Marka habeenkaasaan horta ani arkay oon si life u arkay ninka la yirahdo Nimcaan Hilaac. Habeenkaasna dee qof aan aqoonin anigu maxay tala ma kuma dhegdhegi kartid, laakiin ana haddaan u baahdo ninka la yirahdo lambarkiisa waa heli karaa Nimcaan Hilaac haddii aan u baahdo. Maxaa yeele fanaaniin badan baan aqaanaa. Safiya Tusmo oo in adeertiisa ba ani saaxiibtay ah. Marka waxaan leeyahay Nimcaan Hilaacow, niyow, godob baad horta dumarka ka gashay, gabadha maskiinta ana godobaa ka gashay. Ilmahaagana, ilmahaaga yarka ah, kuwa aad Maraykanka ku dhashay iyo kan Africa kuugu dhashay waa same. Gabadhaas horta waa gabar fanaanada, waana gabar Soomaaliyeed. Saa inay u oyso waa ayaan daro. Gabadhaas xaaliyo xumeyn maxay ahayd tooley ayay kaa mudan tahay. Cumaamadda inaad saartay kaa mudan tahay. Ilmahaaga yarka inaad biilato, gabadhaas inaad maxay ahayd tooley, kolley still waad qabtaa oo wax dalqad ah iyo wax furitaanan ma aysan sheegin. Weli waa xaaskaagii, afar baa laguu baneeyey. Gabadhaas ha xumaynin. Ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaacow, qodob waa kaasaa. Nimcaan intaasaan leeyahay. Waxaa iisoo hartay Xiis Xarago. Xiis Xaragoy, walaalo, adoo og ninkan inuu naag qabo oo naagtiisa Maraykanka joogto ayaad u badheedhay ood guursatay. Adkaysigeeda lahow adigana miidiyaha inaad isu soo dhigto bataatanba yesterday khalad bay kugu ahayd inaad soo gasho ood ka dhex oydo. Qalad bay kugu ahayd inaad ka dhex baroorato miidiyaha. Ani haddaan kula, macnaha haddaan ku ogaan lahaa ama aan ku aqoon lahaa, waxaan ku dhihi lahaa miidiyaha soo gelin. Maxaa yeele waa u bareertay.
Adoo og inuu xaas leeyahay ayaad hoosta ka mehersatay. Waad aqbashay in lagu qariyo, raalli baad ka ahayd in lagu qariyo. Waad ogeyd ninkan naag inay Maraykanka u joogto. Maxaad haddeer bannaanka isu soo dhigtay? Waay waaya u oynaysaa? Aniga adiga haddaan ku ahaan lahaa oo aan ku geli lahaa ninkaas aan ogahay in la iqariyana aan raalli ka noqday, keep quiet, doolarkaygaan ka daldalan lahaa. Haye, soo runtay maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi il aqli walla annaga reer Muqdisho ya akhi, annaga aniga maanta ninkaas haddaan saas ku geli lahaa, annaga hadda horta annaga haddaan reer Muqdisho nahay, gabdhaha reer Muqdisho waa aqli miran, waa kaarta miran, moogtiin horta. Waxaa la sameeyaa, mataqaanaa, waxaa la sameeyaa iqari soo muuna ku dhihin yesterday, soo raalli kamaada noqonin. Waan qarin lahaa, qarinta unbaa noogu wad dhihi lahaa sheekada ilaa aan guushayda gaara iyo goolkayga. Qarintaasaan sheekada ku wadi lahaa. Ilaan shalay waad yeeshay adoo gabar yara, adoo xawro liciina, adoo maxay ahayd roob la dhac u eg, adoo saa u qurux badan. Nin maada weydin, nin waad heli lahayd, nin asaga ka fiican baad heli lahayd oo keligiisa oo naag qabin baad heli lahayd, laakiin waad u badheedhay. Jacayl aad u qabtaad laguu qariyey, raalli iyo nus baad ka noqotay in lagu qariyo, maadaama ninkan naag kale uu qabo. Wuxuu ku yiri aan ku qariyo, yes baad tiri, waad aqbashay. Maanta miidiyaha maxaa isku soo dhigay marka oo la qaylinay? Jamaal Jaasto waa ku salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow. Waay marka Xiis Xaragoy, waay aad maxay la barooranaysaa walaalay macaanay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga haddaan adi ahaan lahaa, keep quiet, doolarkaygaan daldalan lahaa, dhinac dhinacna waa u jiifi lahaa, qarintaasaana sheekada ku dhammayn lahaa. See wayaaqe, see way kaa hoos baxday, wallaahi way kaa hoos baxday, bilaahi bay kaa hoos baxday. Ninkan waad ogeyd, shalayna wuu kuu sheegay, wuxuu kugu yidhi aan ku qarsado, yes baa tiri, waad ogolaatay adoo roob la dhaca saasaad u egtanayaa, quruxdaasaad leedahay. Ciisay Xiis Xaragoy, fanaanad baad tahay, quruxdaasaad leedahay, biyo dahab baad u eg tahay. Waad ku gashay, waad aqbashay in lagu qariyo, waad ogolaatay. Maxaa yeele ninkaas naa kaluu qabaa, Nimcaan Hilaac naa kaluu qabaa, raalli baad ka ahayd. Waay maanta miidiyaha uga oynaysaa? Ya aniga qiso igu dhacdaan idinkaga sheekeynaa. Aniga hadda ka hor anuu Africa joogaa layla guursaday. Anigu waan soo jabay, jab badan baan soo maray, waa layla guursaday. African joogaa, maxaan qaban karaa? Maxaan qaban karaa? He darsin caruurna waa layga soo tegay. Maraykanka yuu joogay. Islaan hadda way dhimatay, Ilaah u naxariistay, habaryartay ah, asagana sodoodiis ah, sodoodiis macnaha waxaan ka wadaa walaalkiis baa gabaray dhashay qabay, baa iigu timid Kismaayo anoo degan. Markaas waxay igu tiri, naayaa heedhe, ninkii naag buu gursaday, ma ogtahay? Gabar yar baan ahay aniga, dhooci xun baa, anoo yar baan guursaday, darsin ilma ana waa haystaa, afaarahaas dhan maba ku jirabo. Sheekadan waxaan ku keenay Xiis Xaragaan ku keenay, Xiis Xarago. Fiiri, marmarka qaar sheekada qaarkeed sheekay kusoo xasuusinay, ma ogtahay? Waxay tiri habaryartay, Ilaah u naxariistay, waa dhow bay dhimatay. Habaryar waxay tiri ninka naag buu qabaa, ma ogtahay? Markaas ari maxaa iga gala hadduu qabo? Shaqadeeda miya? Afar baa loo baneeyay. Anu biil baan aqaanaa, anigu waxaa iri beesaan aqaanaa, beeso. Annaga reer Xamar haddaan nahay waa aqli badan nahay, ma ogtahay? Aad baan u aqli badan nahay. Dadkaan qowdhanyaasha waxaan u malaynaa waa iska boodaan, waxooda waxaa waay qabababababac waay. Marka jilbahan dhulka u dhigtay, naagta masayrta ani maba ihiba, no, maba masayrinba, maba masayrinba. Inaan masayro oon boodboodo oon qababacleeyo oon adduunyo burburiyaa la rabay, ma ogtahay? Tii masayrta ani maba ihiba, masayr maba masayrin mana weligay maba weydiininma. Ninkii intaan soo wacay maba dhihin naagtaa qabta maxay tahay iyo waxa la sheegaya. Tii dhihi lahayd maba ihiba, kaarta kalaa u degayba, no.
Aniga dan kaleanba leeyahay, maxaaba aniga iisoo arkay hebelow, maxaa naag u guursatay iyo dhaqdhaqdaas jilbaha leen dhulka dhigtano. Reexamar gaamurtay oo gaanjibe ahaa ahay. Aniga idinla hadlaayo, idin hor fadhiyo, gaamurtay oo gaangistarad ah, darsin caruurna waa haystaa. Yaa biilaayo markaa iswaalwaalo? Ilmaha biilkoodaa la iska rabaaye, intee ka keenaya? Shibaan dhahay, afkeygaan qabsaday, af daboole.